الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan ku jiray xadiidka mucancanka ah xujanimadiisa inay saxiix tahay. Imaam Albukhaari iyo Cali Almadini qaabkay usoo dhigeen qaabilitaanka ay qaabilahayaan xadiidka mucancanka ah, say ula mucaamilahayaan ayuu imaamku radinhayay. Erayadiisu u dambeeyey waxay ahaayeen, yacni haddii uu Imaam Albukhaari iyo yani madhabkooda wuxuu ahaa oo Imaam Muslim uu ku eedeynhayay, waxaad gelisay shardi baad la timid, shardigaas oo ah qofka canwac qofka kale kaga qaadanhaya inay qofkaas ay kulmaan mar ama wax ka badan ay kulmaan ama uu wax ka maqlo, yaa shardiga Bukhaari uu ahaa. Arrintaasuu sheekhu markaas yuu radinteedii ku jiray. Marka isagoo ku hadlahaya qowlkii mukhaalifkiisa iyo qofkii uu maaragtay uu la doodahaya, isagoo qowlkiisa ku hadlahaya, waxaa u dambeeyey hadalkiisii: faإida ana hajamtu calaa samaacihi minhu liadnaa shayin habata cindii bidalika jamiicu maa yarwi canhu bacdu. Yani wixii uu wariyo markii ay mar is arkaan ama ay ka badan is arkaanba, yani hal mar haddii uu yani ay sugnaato inuu la kulmay ama uu wax ka maqlay hal mar liadnaa shay, wixii ka dambeeyaay waxay noqon hayaan agtayda, waxay ka noqon hayaan wax sugan bay ka noqon hayaan. Sidaas bay Imaam Albukhaari iyo ay ahaayeen ay ku xambaarahayeen xadiidka mucancanka ah ee can lagu kala warinhayo. Arrintii radinteedii buu wuxuu yidhi markaas: fa yuqaalu, waxaa la dhihi, lahu, qaa'ilka waxaa loo dhihi, fain kaanat ilcilatu, ciladu hadday tahay, fii tadciifika, daciifintaada, alkhabara, khabarka aad daciifinaysa, iyo wa tarkika, ka tegitaankaaga, alixtijaaja aad ka tegeyso, alixtijaaja bihi, xujaysi aada xujaysato ka tegitaanka aad ka tegeyso, imkaana alirsaali fiihi, irsaalka cabsashadeed haddii ay tahay iyo suurtagalnimadeed, laazimika, waxaa kugu laazimahayaa allaa tuhbita, inaadan sugin, isnaadan, isnaad, mucancanan oo can lagu wariyey, xataa taraa fiihi, intaad ka aragto, asamaaca, samaac aad ka aragto, min awalihi ilaa aakhirihi aad samaac ka aragto, min awalihi ilaa aakhirihi ilaa samaac ka aragto. Arrintaas iyada ah ayaa kugu laazimaysa inaadan can oo dhan wixii lagu wariyey inaadan qaadanin, yaa kugu laazimaysaa. Marka qolada Imaam Albukhaari iyo ilan hadda qofkii uu sheekhan uu la doodahayay meesha ma joogo, laakiin rag baa usoo baxay oo manhajkii toosintiisii iyo maarata arrimahan ka jawaabitaankoodii rag baa isu soo saaray. Cabdiraxmaan, yani waxaa laga soo guriyey Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi oo kale inuu yidhi: khislataani ama khaslataani laa yastaqiimu fiihimaa xusnu dhanni. Laba arrimood xusnu dhanni suurtagal ma aha, oo hadalku yani xusnu dhanni baa saas yani la odhanaya, yani wax fiicnaan ma noqonayso. Laa yastaqiimu fiihima xusnu dhanni. Alxukmu walxadiid, xukumka uu qofku wax xukumahayo, dad isu yimid oo ishaysta uu xukumahayo, xusnu dhanni, qofkan waa qof weyn buu ahaa oo isaga wax ma dulmin hayo, kanaa laga yaabaa inuu dulmiyo yarkaa, yani xusnu dhanni inaad la timaado oo arrintaa wax xusnu dhanni aad wax ku xukunto ma suuroobahayo. Xadiidkana waa saas oo kaleeta, isagana xadiidka nin wanaagsan baa kuu sheegay oo fiican oo kan kadeeta ah, isagana xusnu dhanni ma anfacahayo. Ibnu Xajar oo kaleeto wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waalxaamilu lilbukhaariyi calaa ishtiraadi dalika, waxa ku xambaaray shardigan kada inuu la yimaado oo yidhahdo waa inay dadkii wax kala maqlaan ama ay mar kulmaan, waxa ku xambaaray waxay ahayd buu yidhi tajwiiza ahli dalika alcasri lilirsaali, dadka ahlucasriga ee waktigaa joogay oo fudaydsadoo banaystay irsaalka qof aynan la kulmin ama aynan arkin ay wax ka wariyaan, taasaa badnayd. In badan waxaa dhici jirtay ninka muxadidkaa inuu la mucaasaroodo nin kaleeto oo maaragtay uu la mucaasaroodo nin kale oo uusan waxba ka maqlin, waxbana uusan ka soo xambaarin. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yihi ma laazimayso wujuud almucaasarati wujuuda samaac kama laazimayso.
Labadan qof way mucaasaroodeen oo isku casri bay joogeen, kama laazimaysa inay wax kala maqlaan. Xataa waxaan ka laazimanay in la tarjiixiyo ixtimaalu samaac, in la tarjiixiyo. Labadan qof way wada mucaasaroodeen, aan dhahna un muxuu ahaa waxaa raajixa inay wax kala maqleen, taana lama dhihi maayo. Leanna waxaa taagan buu yihi ixtimaalu cadami asamaaci qaa'iman, inuu ixtimaalkii cadamu samaac qaa'iman inuu yahay buu yaa jirta oo maarata uu taagan yahay oo naga yeelahaya buu yihi mima laa naktafi bimujarad almucaasarati, aanaan markaa ayna nagu filayn in la yidhahdo labadan qof way mucaasaroodeene, mucaasaradaas ayaan maaragtay ee aan ku dhaqmaynaayo ninkii samaac baan ka maqlaynaa. Wuxuu yihi bal laabudda min hubuuti liqaa'i walow maratan, hal marna ha noqoto inay labadii qof kulmaan ayaa lagama maarmaana buu yihi oo laabud ah. Imaamu Nawawi oo kaleeto raximah llahu tacaala wuxuu yihi idaa habata talaaqi, markii ay kulan ay dhacdo oy sugnaato talaaqi, labadii qof ee can wax ku kala warinaysay inay kulmaan markii ay sugnaato, halaba cala dhanni alitisaal, waxaa yani malaha haalibku wuxuu keenayaa inuu maarata riwaayadaas ay itisaal tahay maarata oo riwaayadaas ay riwaaya mutasila tahay. Walbaabu mabniyun calaa halabati dhanni, baabkuna wuxuu ku dhisan yahay halabatu dhanni yuu ku dhisan yahay. Faktafaynaa bihi, kaasaan ku kaaftoonnay buui markaas. Walaysa hada almacnaa mawjuuda fima idaa amkana talaaqi, haddii la yidhaahdo talaaqigii baa suurtagal ah, arrintaa iyada ama keenaysa buui oo yani halabatu dhanni ma keenayso. Walam yahbut idaa yani wuxuu yidhi walaysa hada almacnaa mawjuuda fima idaa amkana talaaqi, haddii uu talaaqigii uu suurtagal yahay, walam yahbut uusan sugnaanin laakiin talaaqigii, fainahu laa yaqlibu cala dhanni alitisaal, itisaal dhanniga ma keenahayo, maaratay dhanniga qaalibkaa ma keenahayo. Taa waa midaas oo xagga muxuu ahaa shardigaas oo kulmintiisa ay culimada kaga hadleen. Xagga iltizaamka aan dambaysina markaa taa weli maynaa gaarin. Wuxuu yidhi markaa fa yuqaalu waxaa la dhihi, fa yuqaalu lahu waxaa loo dhihi fain kaanat alcilatu, cilladu haddii ay tahay fii tadciifika alkhabara aad daciifinayso iyo watarkika tegitaanka alixtijaaja bihi aad ku xujaysanayso, imkaana irsaali fiihi laazimaka waxaa kugu laazimahaya anlaa tuhbata inaadan sugin isnaadan mucancana, isnaad mucancana inaadan aqbalin baa kugu laazimaysa, xataa taraa intaad ka aragto fiihi asamaaca min awalihi ila aakhirihi. Taana iltizaamka wuxuu ka yidhi imaam yani ninka la yihahda Xaafid Ibn Xajar, waktafaa Muslimun bimutlaqi almucaasarati, wuxuu ku kaaftoomay Muslim mutlaq almucaasara wuxuu ku kaaftoomay. Waalzama Albukhaariya biannahu yaxtaaju ilaa anlaa yaqbala alcancanata aslan, in Bukhaarina wuxuu ku laazimiyey inuusan aqbalin cancana, uusan aqbalin asal ahaanba uusan aqbalin. Wamaa alzamahu laysa bilaazimin, waxa uu ku laazimiyeyna oo ah Bukhaari inuusan cancana aqbalayninna laazima aha buu yihi. Lianna araawi idaa habata lahu liqaa maratan, qofka raawiga ah haddii hal mar uu usugnaado liqi iyo la kulan hadduu usugnaado, laa yajrii fii riwaayati ixtimaalu anlaa yakuuna, inuusan ahaanin samica minhu, inuusan wixii kale ee uu ka wariyo uusan ka maqlin, ixtimaal ma iman hayo buuri, ixtimaal ma iman hayo. Wuxuu yihi qofku haddii uu qofka mar la kulmo oy sugnaato la kulankiisa, ma galahaye buu ihi ixtimaal anlaa yakuuna samica minhu, inuusan ka maqlin waxba kale, inuusan ka maqlin oo wixii kale uu ka wariyo inuusan ka maqlin, ixtimaal ma galahaye buu ihi. Walmasalatu mafruudatun fi hayri mudallis, qofka aan mudalliska ahayn ayay masaladuna mafruud ku tahay weeyaan, mafruud ay ku tahay. Marka saas maarata min awalihi ila aakhirihi inaadan ka maqlin ilaa aad ka maqasho ayaa kuu laazimaysa buuri. Wadalika kaasna ana alxadiida xadiidka alwaarida soo aroray calina kornaga biisnaadi Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa xadiidka ku soo arooray, can abiihi uu ka warinhayo, can Caaishata uu ka warinhayo, fa biyaqiinin. Hishaam ibni Curwa waa Caaisha wiilay habaryar u tahay, yani Curwa waa wiilay habaryar u tahay Caaisha, Hishaamna isagaa dhalay, waa wiil iyo aabihii iyo habaryartii bay isu yihiin. Biisnaadi Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa uu ka warinhayo, can Caaishata uu ka warinhayo Curwana, fabiyaqiinin waxaa lama huba, fabiyaqiinin waxaa hubaal ah oo xaqiiqo ah, naclamu inaan ognahay ana Hishaaman Hishaam Qad samica inuu maqlay min abiihi aabihi uu ka maqlay, wa ana abaahu aabihiina qad samica uu ka maqlay oo min Caaishata uu ka maqlay, kamaa naclamu saanu ognahay ana Caaishata qad samicat min annabi inay ka maqshay sala allahu calayhi wasalam. Waqad yajuuzu, waxaa suurtagala lafdigan jaaze ahe aynu ilaa xalay soo haynay, jaazadii tii banaaneed ama ahee waa ixtimaal iyo imkaan wey ayaa loola jeedaa. Waqad yajuuzu waxaana suurtagal ah idaa lam yaqul Hishaamun Hishaam hadduusan dhihin fii riwaayati riwaayad yarwiihaa uu warinhayo can abiihi haddii uusan dhihin, idaa lam yaqul hadduusan dhihin Hishaamun Hishaam fii riwaayatin yarwiihaa can abiihi uu ka warinayo samictu hadduusan dhihin aw akhbaranii uusan dhihin an yakuuna baynahu wa bayna abiihi isagii aabihi inay udhexaysa fii tilka riwaayati riwaayadaas insaanun inuu dhexayo aakhar oo kaleeto. Can haddii uu aabihii kaga wariyo oo uusan samictu dhihin, waxaa suurtagala isagii iyo aabihiis inuu qof u dhexeeyo, qofkaasoo akhbarahu u warramay bihaa can abiihi aabihii uga soo warramay, war uu aabihii ka maqlay qof kale inuu yahay baa dhici karta hadduu uu dhihi waayo samictu dhihi waayo, oo walam yasmachaa uusan ka maqlin huwa isagu min abiihi aabihii uusan ka maqlin lamaa axabba an yarwiyahaa mursalan. Halkaa waxaan soo qadaranaynaa taqdiir bay kitaabu soo qadarhayaan markaan joogno insaanun inuu yahay yani baynahu wa bayna abiihi fi tilka riwaayati insaanun aakhara, qof kale inuu joogaa dhici karta oo walaa akhbar qofkaasoo akhbarahu u warramay bihaa riwaayadaas can abiihi aabihi ooga warramay, walam yasmachaa min abiihi aabihi uusan ooga warramay, ayuu fataraka ka tegay markaa daalika dikra daalika arrinkaa sheegitaankiisa lamaa axabba markii uu jeclaaday Hishaam an yarwiyahaa inuu wariyo riwaayadii mursalan ay mursalatan xaal ay tahay mid mursalo aho, yacni qofkii u sheegay uusan ka warinin qof kale uu ka wariyey, oo walaa yusnidahaa uusan u tiirinin man samicahaa qofkuu ka maqlay minhu qofkii laftiisa uusan u tiirinin. Wuxuu leeyahay arrintaas aad Bukhaari iyo ay sheegeen la kulanka oo qofku haddii hal mar qofkii uu la kulmo oo uu ka maqlo wax, wixii dambe uu ka maqlo lagu xambaarahayo samaac lagu xambaarahayo, wuxuu ihi suurtagal ma aho, waxayna suurtagal u ahayn dad aad wax u kala maqlay oo aad wax u kala wariyey, waxaa suurtagal ah inaynan maaragtay riwaayadoodii uu irsaal soo galaa suurtagal ah. Hadda ninkan Hishaam ibn Curwa oo kaleeto aabihii buu ka wariyaa in badan, marka wuxuu ihi samictu hadduusan dhihin ama akhbaranii uusan dhihin ee uu can aabihii kaga wariyo, waxaa suurtagala cantaasi inuu qof kale oon aabihii ahayn oo uu ka maqlay, qofkaasina aabihiis uu kasii maqlay inuu riwaayadka ku jiro yaa dhici karta. Waxaa dhici karta Hishaam inuusan aabihii riwaayadan ka warinin ee uu qof kale ka wariyey, qofkaa kalena uu aabihii ka wariyey. Marka cantii aad ka cararaysa iyo arrintii aad lahayd, hadduu qofku hal mar la kulmo qofka wixii dambe waxaan ku xambaarhayaa samaac baan ku xambaarhayaa ama agtida wuu sugnaanhayaa aad ku lahayd, tanba in badan bayna kala wariyeen, can buuna wax kaga warinhayaa, waxaana suurtagala cantaasi inuusan isaga uu kaga warinaya inayna samaac ahayne ay tahay qof kale inuu ka maqlay oo saas kale saas way arrintu. In yar ku yar celiya meesha. Wadalika ana alxadiida alwaarida calayna biisnaadi Hishaam bni Curwa nooga soo arooray can abiihi uu ka warinhayey can Caaisha uu ka warinhayey, fabiyaqiinan naclam waxaan ognahay ana Hishaaman qad samica inuu ka maqlay min abiihi aabihi inuu ka maqlay, asal ahaan inuu aabihi yani in badan wax ka maqlay, wa ana abaahuna qad samica uu ka maqlay oo min Caaishata ka maqlay, kamaa naclam saan ognahay ana Caaishata qad samicad inay maqashay min anabiy sala allahu alayhi wasalam. Waqad yajuuzu waxaa suurtagala idaa lam yaqul hadduusan dhihin Hishaamun Hishaam fii riwaayatin yarwiiha uu warinaya can abiihi aabihi uu ka warinaya samictu hadduusan dhihin aw akhbaranii uusan dhihin an yakuuna baynahu wa bayna abiihi fii tilka riwaayati insaanun aakharu, qof kaleeto inuu udhexeeya isagiiyo aabihi, ilaa can kumuusan werin, samictuna ma dhihin, akhbaranii ma dhihin, can buu wax kaga wariyey. Cantaa waxaa suurtagala inuu aabihii uusan ka warinine uu qof kale udhexeeya isagiiyo aabihiis. Akhbar biha qofkaasoo akhbarahu biha can abiihi aabihi ooga warramay oo walam yasmachaa huwa isagu uusan ka maqlin min abiihi. Marka muxuu can u leeyahay markaas oo fataraka dikra dalika arrinkaas sheegitaankiisa uu ka tegey, muxuu ka tegey? Qofkii kale ee uu dhihi lahaa hebel baa ii wariyey, hebella aabbahay buu iiga wariyey buu iskaga tegayaa. Marka muxuu kusoo gaabsan? Qofkii uu in badan ka warin jiray oo aabihii ahaabuu aabbahay baa saa yidhi dhihi. Natiijada saasay ahayd, ilaa qofkan kale waxaa u warramay aabihii baa u warramay oo war aabihii laga Curwa laga qaaday buu ahaa. Marka maadaama qofkani uu Curwa Curwa uu Curwa ka maqlay yuu can Curwa uu iska yidhi maarata, muxuu ka tegey markaas? Qofkii asal ahaan isaga uu xadiidkan ka maqlay ayuu ka tegayoo isaga iyo aabihi udhexeeyey, saas waay. Oo fataraka uu ka tegay dikra dalika arrinkaas, yani qofkaa sheegitaankiisii, lama axaba markuu jeclaaday an yarwiyaha inuu wariyo mursalan xaal uu yahay xadiidkaas mid mursala, oo walaa yusnidaha uusan u tirinin ilaa man samicahaa qofkii uu ka maqlay uusan u tirinin minhu xadiidka xaggiisa. Wa kamaa yumkinu say suurta gal u tahay dalika kaasi fii Hishaam can abiihi say suurtagal u tahay, fa huwa aydana mumkinun kii ay suurtagal tahay weeyaan fii abiihi can Caaishata, Caaisha yani kaasna waa suurtagal. Siday Hishaam ay suurtagal u tahay yuu Curwana wixii uu can kaga wariyo Caaisha ay suurtagal u tahay inuusan Caaisha ka maqlina qof kale kasii maqlay. Wakadalika saas oo kaleeto kullu isnaadin isnaad la arko oo lixadiisin u sugnaaday laysa fiihi dikru samaaci bacdihi min bacdin uusan ku sugnayn qaarkood inay qaar kale ka maqleen, wain kaana haba ahaada qad curifa mid la yaqaano fi ljumlati si guud ana kula waaxidin mid la arko minhu kuwaa ka mida qad samaca inuu maqlay min saaxibihi saaxiibki uu ka maqlay samaacan kasiiran in badan, fajaa-izun waxaa suurtagala dad in badan wax kala wariyey waxaa suurtagala, fajaa-izun waxaa suurtagala likulli waaxidin mid la arko minhum dadkaa ka mida in badan wax kala wariyey an yanzila inuu dego fii bacdi riwaayaati riwaayaadka qaarkood inuu hoos u dego. Ilan sanadku nuzuul iyo caali buu leeyahay. Nuzuulku yani caaligu waxaa weeyaan qofka uu toos uga wariyo ama laba ama saddex qof ay markuu sanadku yahay. Haddii aad qof in badan ka warin jirtay oo qofkii aad in badan ka warin jirtay qof kale idin dhex galo, sanadkaagu naazil buu noqonayaa. Laakiin markii aad qofkii aad toos uga warin jirtay aad ka wariso, sanadkaagu caali wey. Marka wuxuu yidhi fajaa-izun likulli waaxidin minhum an yanzila fi bacdi riwaayaat, riwaayaadka qaarkood inuu hoos u dego oo sanadku hoos dego oo qofkii qof kale uu kasii maqlo, oo fa yasmaca uu maqlo oo min gayrihi qofkii uu ka warin jiray keyrkii uu ka maqlo, canhu can saaxibihi uu maarata yani fa yasmaca uu ka maqlo can gayrihi sheekhiisa keyrkii uu ka maqlo, canhu sheekhiisa keyrkii uu kasii maqlo way bacda axaadiisihi axaadiistiisa qaarkood, uma yursilahu uu irsaaliyo oo canhu sheekh canhu kaa uu ka wariyey uu ka irsaaliyo axyaana waqtiyaalaha qaarkood. Aan dhahno Curwa xadiidka uu Caaisha ka wariyey, Hishaamna uu Curwo ka wariyo aabihiisa, inuu Curwa yidhaahdo can Caaishata uu yidhaahdo, can Caaishata uu yidhaahdo, leanna maxaa udhexeeya? Aabihii oo Curwa udhexeeya. Marka arrintaas waxaa weeyaan waa irsaalin wey. Maxaa jira qofkii toos uga wariyey uu uga warinayay oo aabihiis ahaa xadiidka Caaisha laga wariyey oo Curwa ka wariyey, Curwana Hishaam buu ka wariyey. Marka Hishaam haddii uu can Caaishata yidhaahdo oo uu ka tago aabihiis waa irsaal. Marka taasaa suurtagala buu leeyahay. Labadan aad bay wax u kala maqleen, Hishaam iyo aabihii in badan bay wax kala maqleen, haddana Caaishuu ka warinayaa ya iyo Hishaam. Arrintaas waxa weeya irsaal. Natiijadu waxaa weeya xadiidka, natiijada waxa weeyaan Caaisha ayaa xadiidkan mar kastaba laga maqlay. Mar haddii Caaisha laga maqlay, Hishaam Caaishu ka wariyey, aabihiina waa ka tegey. Marka wuu irsaaliyey, markaas Hishaam waa irsaaliyey markaas saas way. Wuxuu yidhi markaa uma yursilahu waa irsaaliyey canha axyaana waqtiyaalaha qaarkood, walaa yusamiya ma magacaabin oo man samica minhu qofkii uu ka maqlay an yanzila fii bacdi riwaayaati fayasmaca uu dego oo fayasmaca uu ka maqlo min gayrihi keyrka uu ka maqlo, canhu can saaxibihi uu ka maqlo, saaxiibka keyrka uu ka maqlay xadiidka bacdi axaadiisi axaadiista qaarkood, uma yursila uu irsaaliyo canhu yani qofkii isaga ahaa uu ka wariyey uu ka irsaaliyo axyaana waqtiyaalaha qaarkood, oo qofkii uu ka wariyey uusan toos uga warinina uu ka wariyo qofkii kale isagu kasii wariyey. Walaa yusamiya uusan magacaabin man samica minhu aabihiis oo yani ahaa Curwo ahaa wuu dhaafay, wuu ka tegey. Wayanshada inuu nishaadoodaa dhici karto qofku uu fahmaysto oo uu waxoogaa uu fudud yahay oo nashaadada waad garanaysa waxa weeye fahmaysi qofka isagoo on daalanayn, isagoo hurdahaynin, isagoo oo maaragtay yani xiise u qabay maarata warka sheegitaankiisii, saas wey nashaadku. Wayanshada inuu nishaadoodaa dhici karto xiliyaha qaarkood oo uu fahmaysto axyaana waqtiyaalaha qaarkood, oo fa yusamiya uu magacaaba alrajula ninkii alladii kaasoo xamala canhu uu ka xambaaray alxadiid xadiidka, qofkii uu xadiidka ka xambaaray inuu toos u xambaaro oo Hishaam uu markaa ka bilaaba aabihiis Caaisha uu markaa gaadhsiiyo. Markii horena wuu daalanaayo ama muu caajisnaayo ama dana kale iyo waxba natiijadii buu soo qabsao Caaisha buu xadiidka ka wariyey. Marka xiliyaha qaarkoodna nashaadka yaa wuxuu keenayaa inuu xadiidka sanadkiisii oo dhan iyo qofku ka maqlay iyo qofku kasii maqlay kulli wada keeno.
Marna waxay keenaysaa cadamu nashaadka, waxay keenaysaa inuu dhaafo qofkii isaga uu ka wariyey oo uu maaragtay ka fudaydsado oo uu qofkii uu isagu ka sii wariyey qofkaasi uu ka wariyey markaas. Fa yusamiya uu magacaabo arajula ninkii alladii kaasoo xamala canhu uu ka xambaaray alxadiida oo wayatruka uu ka tago alirsaal, irsaalka uu ka tago. Wamaa qulnaa waxa aan nidhi oo min haadaa kan ah mawjuudun, wamaa qulnaa waxaan nidhi oo min haadaa kan ah, yacni waa arrintan taaraadka aho, yani qofku markii uu nashaadaysan yahayna uu sanadkii kulli soo wada akriyo, markuusan nashaadaysnayn uusan fahmaysnaynna uu soo gaabsado, ujeeddada uu ka soo gaabsado oo qof uusan isagu waxba ka waranin uu xadiidka u tiiriyo. Wamaa qulnaa waxaan nidhi oo min haadaa kasa mawjuudun, wuxuu mawjuudun mid jooga weeye fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, mustafiidun oo badan, mustafiidun oo caan baxay weeye oo badan weeye, min ficli mustafiidun mawjuudun mid jooga weeye fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, mustafiidun oo fara badan min ficli hiqaati almuxadisiina, muxadisiinta hiqaadooda ficilkoodana ku badan, iyo wa aimati ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga a'imadooda. Wasanadkuru waan sheegaynaa min riwaayaatihim, riwaayaadkooda, cala aljihati, jihadii baan ku sheegaynaa, allatii jihadaasoo dakarna aanu sheegnay, cadadan cadad baan sheegaynaa, yastadilu ama yustadalu loo daliishada biha calaa akara minha, intana hadda aan sheegnay wax ka badan in sha allahu tacaala. Sheekhu wuxuu leeyahy waxaan la imaanaynaa yani riwaayaat oo tilmaantan hadda aan soo bixinay ku yimaada oo qofku uu ku daliishan karo kuwaas uu ka tilmaanta aan kuwaas soo tilmaanay uu maaratay uu wax ku tilmaaman karo. Wasanadkuru min riwaayaatihim baan sheegi doonaa dadka ayaga ahe markay nashaadoodaanna sanadka oo dhan akrinaya, markayna nashaadooninna oyna fahmaysnayna irsaalinaya xadiidkii, riwaayaadkoodaan sheegi doonaa cala aljihati alatii dakarnaa baanu u sheegi doonaa cadadan cadad oo yustadalu loo daliishada biha calaa akthara minha in sha allahu tacaala. Famin dalika kaa waxaan ka mid ah dadkaas marna irsaalinhaya markay nashaadka ayna lahayn, markay nashaadaysan yihiin fahmaysan yihiinna. Dalika Ayub Siyaani baa ka mid ah, wabnu Mubaarak iyo wawakiican iyo wabnu Numayrin iyo wajamaacatin hayrahum baa ka mid ah. Rawo way ha. Famin dalika kaa waxaa ka mid ah ana Ayuba Sikhtiyaani iyo wabnu Mubaarak iyo wawakiican wabnu Numayrin wajamaacatan hayrahum rawo way wariyeen can Hishaam ibni Curwa ayay ka wariyeen, can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuulallahi, rasuulka ilaahi baan dhiib u marin jiray, lixillihi, xaaladda uu maaratay uu xilliga uu yahay uu maaratay uu xalaal yahay ee uusan ixraamnayn, walixurmihina waan u marin jiray markii uu maarata muxrimka yahay, biadyaba maa kii ka ugu udgoon ajidu aan helahayo, waxaan helahayo waxa ugu udgoon ayaan u dhiigka u marin jiray. Lixillihi waxaa weeye intuusan wali xirmanin, walixurmihina waxaa weeyaan marka uu yani taxallul awal, markuu intuu ka xalaaloobo ay u dhiman yahay dawaafka, yani dawaaf lbeyt uu dhiman yahay markaas waay oo uu u banaananayo qofka xaajiga ah wixii aan ahayn dumar mooye wax kaloo dhan uu u banaananayo, cadirka iyo dharka maaragtay caadiga iyo waxyaalahaas ay u banaananayaan maarata. Markaasaan udhibaan labadaa jeer baan yaan u waxay jiray. Marka xadiidka sanadkiisu waxaa weeye Hishaam, yani ay ragganu ka wariyeen Hishaam oo Curwo ka warinaya, Curwana uu ka warinayaa habaryarti uu ka warinaya oo Caaisha ah. Marka sanadku waa Hishaam can Curwa can Caaishata waa. Farawaa hadihi riwaayata, riwaayada iyadaa waxaa wariyey bicayniha lafteeda Alleyth ibna Sacd baa wariyey, iyo wa Daawud Alcataar iyo wa Xumayd ibn Alaswad wa Wuhayb ibna Khaalidin wa Abu Usaamata can Hishaam bay ka wariyeen, Hishaamka laftiisii. Qaala wuxuu yihi markaa Hishaam: akhbaranii Cuthmaanu ibnu Curwa can Curwata can Caaishata. Marka meeshii muxuu soo geliyey Hishaam? Curwa wuxuu soo geliyey walaalkiisa Cuthmaan la yidhaahdo oo isaga iyo aabihii udhaxeeya ayuu soo geliyey. Marka xadiidkii wuxuu noqday xadiis uu Hishaam wariyo, Cuthmaan uu ka wariyo, Cuthmaanna Curwo oo aabbahooda uu ka wariyey, Curwana Caaisha uu ka wariyey. Marka hadda meesha maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxahaya nashaadkii uu hadda uu sheegahayo. Markii uu maarata Hishaam uu iska fahmaysnaana wuxuu sheegay qofkii uu xadiidkan tooska uga qaato walaalkiis Cuthmaan ah. Markii kale ee uu xoogaa uu cadamu nashaadku ay haysayna can abiihi buu ka bilaabay can Caaishata. Marka labadii qof ee in badan wax kala maqashayo, maarata wax badan samictu iyo akhbarana ku kala warisay, way dhici kartaa haddana inay can wax ku kala wariyaanoo qof kaleeto Isagoo uu udhexeeyo qofka uu canta kaga warinaya qof kale udhexeeyo, taas way dhici karta wey. Markaa ka socono. Farawaa waxaa wariyey, warawaa Hishaamun, Hishaam waa wariyey riwaayo kale, can abiihi, aabihi buu ka wariyey, can Caaishata qaalat waxay tidhi: kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa ictikafa, haddii uu ictikaafo, yudni kii soo dhoweeya ilaya aniga ra'sahu madaxiisa, fa urajiluhu waan u shanlayn jiray, wa ana xaa'idun, anoo caado qaba ayaa isaga oo masjidka ku ictikaafsan anna aan gurigaygii jooga ayaan halkaa ooga shanlayn jiray oon timaha ufuri jiray, yaan timaha ufuri jiray. Hadda xadiisku waxaa weye marka waa Hishaam can Curwata can Caaishata wey, waa sidii oo kaleet. Farawaahaa waa wariyey bicayniha riwaayadan lafteeda Malik bni Anas baa wariyey can Zuhriyi, dariiqii Hishaam ma ahee, can izuhriyi can Curwata can Camrata can Caaishata. Can izuhriyi buu ka wariyey Malik can Curwata, Curwuu ka wariyey. Curwa yuu ka wariyey marka? Ma Caaishuu toos uga wariyey? Maya, Camru ka wariyey, can Camrata can Caaisha. Berigii hore muxuu ka warin jiray? Caaishuu ka toos uga warin jiray. Hadda isaga iyo Caaisha ayaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya Camrataa udhexaysa, Camrata bin Cabdiraxmaan ayaa udhexaysa. Marka dadkii in badan wax kala maqlay haddii ay maaragtay can wax ku wariyaan, macnaheedu ma aha in itisaal lagu xambaari haye, meesha firaaq baa jira oo arrintaad sheegayseen waxbaa ka maxay wax ku kala warinayaan marka? Mucaasara, labada qof way mucaasaroodeen, mucaasaradan bay wax ku kala warinayaan buu leeyahay maarata. Marka canti looma baahno warawaa yani lama baahna markaas yani arrintan aad keenaysaan oo liqaha aad leedihiin meesha kuma jirta buu leeyahay. Warawaa azuhriyu, Zuhri baa wariyey xadiid, wasaalixun, warawaa azuhriyu iyo Wasaalixun ibn Abi Xasaan can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bay ka wariyeen. Sooma qumani ya ha. Warawaa azuhriyu Wasaalixun ibn Abi Xasaan can Abi Salamata bay ka wariyeen, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ayuu ka wariyeen, can Caaishata isagoo ka warinaya. Kaana nabigu sala allahu alayh wasalam yuqabilu kii dhunkado ayuu ahaa xaaskiisa wahuwa saa'imun, isaga oo sooman. Nabigu xaaskiisa ayuu dhunkan jiray isaga oo sooman, saas bay wariyeen. Marka sanadku waxaa weeye Abi Salama can Caaisha can nabiy sala allahu alayh wasalam. Abi Salamana Caaisha habaryar bay u tahay, weel ay habaryar u tahay weeyaan, siday Curwaba ay habaryar ugu ahayd. Waa sanad gaaban oo ah Abi Salama can Caaishata kana nabi sal allahu alay slam. Faqaala Yaxya bna Abi Kathiir baa wuxuu yihi fii hada alkhabari, khabarkan isaga ah, fi lqublati dhunkashada ku saabsan, akhbaranii Abu Salama ii waramay ibna Cabdiraxmaan, Caaisha meesha kuma jirto, ana Cumar bna Cabdilcaziiz akhbarahu inuu u waramay ana Curwata akhbarahu inuu u warramay ana Caaishata akhbaratu inay warantay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yuqabiluhaa kii dhunkada wahuwa saa'imun, isaga oo sooman. Meeshii markii hore uu tooska uga warinayay Abu Salama Caaisha uu tooska uga warinayay, hadda meeqa qof baa udhexaysa? Laba qof baa udhexaysa. Ana waxaa udhexeeya Cumar bin Cabdilcaziiz iyo Curwo ayaa udhexeeya. Caaisha marka qofka saddexaad bay noqonaysaa markaas. Marka maxaa la yaqaanaa? Away hadda Abu Salama oo markii hore Caaisha toos uga warinayay, hadda laba qof baa isaga iyo Caaisha udhexaysa, saas waay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye haddii ay labada qof intay kulmaan in badanna wax kala wariyaan, xadahanaa iyo sababta wax ku kala wariyaan, hadday uu qofkaa kale uu can ku wariyo, macnaheedu ma aha inay maaragtay wixii ka dambeeya o dhan iyo wuxuu wariyo o dhan inuu kuwa inay maaragtay ay itisaal ugu xambaarayo oo ay tahay macnuhu